Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal iyo qeyb kale. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada maanta iyo shalay ka soconaya gobolka Tigreega ayaynu eegi doonaa. Inkastoo dagaalku maalintii 23aad uu soconayo, haddana labadan maalmood ee ugu dambeysay, maadaama oo ay dhammaatay cafiskii uu sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu fidiyey kooxda TPLF iyo ciidamadeeda, labadan maalmood ee ka dambeysay saacadahaasi 72ka ahaa ee dhammaaday kadib, dagaalka soconaya oo dabcan u muuqda in uu yahay wejigii ugu adkaa ee dagaaladaasi 23ka maalmood ay labada ciidan isku horfadhiyeen ama ay fooda isku darayeen ayaynu eegi doonaa. Horey waxaan uga soo warranay barnaamijkii kan ka horreeyey gobolka Raaya oo dabcan ay dirir aada u kululi ku dhex martay ciidamada maleeshiyaadka Tigreega iyo weliba maleeshiyaadka Axmaarada iyo ciidamada la socda ee Itoobiya. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dhanka magaalada Makale iyo dabcan dagaalka ku hareereysan ee la rabo in lagu qabto magaaladaasi, oo aada moodo in ay Tigree ka taxadareen, islamarkaasina ay difaacyo aada u ad adag ku wareejiyeen magaalada Makale si aysan si dhayala ugu soo galin ciidamada huwanta oo iyagu markaasi saddex jaha ka socda: waa dhinaca Axmaarada, dhinaca Itoobiya iyo weliba dhinaca Eritrea. Waxaa lagu soo waramayaa in maanta laysku riiqday, islamarkaasina wax walba oo huba oo la hayay laysu adeegsaday. Jaamac ayaa ila jooga oo barnaamijkaasi inoo falanqeyn doona. Mar kale, taariikhdu waa habeen dabcan ay Sabti soo galayso, islamarkaasina 27ka bisha November aynu ku jiro. Jaamacow, Raayaan ka soo waranay, balan aadno Makale.
Maxaan ka doonaa?
Makale hareeraheeda Maxaa ka socda?
meesha laysku cunahayo. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Intaa kadib, Nuurow, ra-iisul wasaare Abiy Axmed waa kii shalay ku dhawaaqay, maxaan ku idhaahdaa to, in la qaado weerarkii ugu dambeeyey oo inta uu socon doono aan laga warqabin, laakiin yacni wejigii saddexaad oo noqonaya kii ugu dambeeyey ee howlgalka waxaa loogu yeedhay xididowsiibka kooxda TPLF. Waa kii amarkeeda shalay bixiyey. Shalay markuu amarkaa bixiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, sida aynu ogsoonnahayba, afhayeenada tirada badan ee ciidanka militariga Etoobiya mid walba meeshu Waa mid walba meeshu joogo afhayeen ka yahay.
Waa meeqa? Waa meeqa?
Ma aqaan anugu, laakiin kolba kii hadla un baan sheegnaa, soo maha?
Hay.
Maxaan ku dhahaa, to, mid waa kii lahaa meeshii Mohoni baan joognaa meel la yidhaahdo, oo uu ku yidhi waxay u jirtaa maxay meesha la dhaho Maqale 40 kilomitr wax noocaasa yaan joognaa. Ayaan hore waa kii yidhi Mohonidii waxba kama jiraano, difaaca ciidanka Tigreegaaba wuxuu u jiraa meeshaas qiyaastii 40 kilomitr oo kale.
Yuba ka sokaya.
Yuu ka sokeeyaaba, haa. Maxaan ku idhahdaa to, odaygii magaca lahaa Maxamed Tasema isaguna waa kii lahaa, maxaan ku idhahdaa to, waxaan ku xayndaabanahay gebigeedaba ku wareegsannahay Magaaladii Maqale la dhihi jiray.
Makale.
Waa kii maalmihii hore sheegayay, moogtahay. Wasiirkii difaaca Etoobiya kusoo biiray filimada marka, oo maaragtay waa riwaayad waxa dadka ay u jirahayaan, moogtahay.
Wasiirka gaashaandhigga.
Wasiirka gaashaandhigga Etoobiya, haa, oon la aqoonin, laakiin yaa soo galay.
Hay.
Marka kiibaa hadlay, markii ugu horreysay buu hadlay, moogtahay, xalayto. Wuxuu yidhi 2 maalmood baan ku qabanaynaa buu yidhi meesha, maalin saddexaad laguma qaadanayso. Maxamed Taseyma hadlo, wuxuu yidhi ciidankii xoreyn lahaa meesha la yidhahda Maqala jidkay kusoo jiraan buu yidhi.
Jidkee?
Muji meelay ka imaanayaan xataa munisha. Wuxuu yidhi wado dheer bay ciidanku soo marayaan, jid dheer iyo rafaad badan iyo waxbay soo marayaan, dagaalo badan bay soo qabsadeen, weli mayna soo gaadhin. Marka jiidii hore ee dagaalka iyo halkii maaragtay la rabay inay ka dhacdo maaragtay casharada laysugu dhigo weli lama soo gaadhin buu yidhi. Marka ciidanku markayna soo gaadhaan ee ciidanku ay gaadhaan jiidda hore, markaasaan wuxuu yidhi yaan ka warbixin doonaa. Calaa ayati xaal, wixii gaadhi lahaa way gaadheen meesha, wax horay usii joogay iyo wax ka daba tegeyba. Nimankan hadlaya kasoo bilow Abiy Axmed ilaa ka ugu hooseeyana, mid waliba markuu rabo iyo wuxuu rabo ku hadlaa. Mid walibana markuu hadlayo wuxuu u hadlaa isagoo maaragtay qowmiyadda uu kasoo jeeday Etoobiya uma hadlo. Taliyayaashan ciidanka ee hadlahaya nin walba qabiilkiisu u hadlahaya ama qowmiyadiisu u hadlahaya, oo ciidanka Etoobiya sidaa noqday. Marka sargaalkii xaggaa hogaaminaya hadduu arka xagga in ciidankiisu ku yaryihiin 15 hadday kaga jiraan, 15kii soo kaxaysanoo meel ciidankooda ku badan yahay buu imaan. Wariba xagga aad buhi, anuu ciidankaa baan ka shakeeyey, kama howlgalahaya halkaas. Waa in la isku shaandheeya. Marka sargaal ciidan walba sargaal ay fahmi karaan, luqadiisa ay yaqaanaan. Dhibka meesha yaallaa wuxuu yahay askartii isku luqad maaha, isku dhaqan maaha, wax badan oo Wixii meeshan ka wada jeeday Itoobiyaanka ahaa waa 84 qolo.
Kuwii xaggan ka wada jeeday miya?
Oo mid waliba diin gaara iyo dhaqan gaara iyo luqad gaara iyo indho gaara ay leedahay.
Laakiin Xabashi way ku wada hadlayaan.
Xabashiga qaar baan aqoonin baa jira, soo maha? Qaar oo dhibi baa jira oo markii uu fogaado aan ka soo hadhayo.
Kuwa kalena maxay ku hadlayaan?
Kuwan Tigraagu waa Tigreed, dee Tigreeg waa hal xaafada.
Caynatu casaay meeleeyo.
Ha, marka Caynatu casa waa wax kale weeyaan.
Caynatu casaay maxay horta?
Warbahalka kabalakha iyo maxaa dhaxaanaxa iyo waxaasoo dhan waxyaalo badan baan ka garan iga lumeen intaan Axmaariga ka aqaanin.
Iyo haye Haye.
Calaa ayati xaal, meesha waxaa weeye nimankan marka militariga Etoobiya nooc yar maaragtay kalsooni darro ah oo nin waliba waxa uu rabo uu ku hadlaya ah yaa ka muuqata. Meeshii way tageen adigu maanta way gaadheen ilaa xalay. Maanta waxaa ka dhacay sida xogta aanu ku helayno oo maaragtay weliba dad loo qaateena oo aan warkooda maaragtay aan war dambe la daba dhigaynin ay sheegeen intii dagaalku uu soo socday inta maanta ka dhacday inta u dhaxaysa Maqale iyo Adigrat yaa ka balaaya badan say sheegayaan iyagu. Wax allaale iyo wixii awood jirtay Eritreanku iyagu waxay yidhaahdeen waxaan joognaa meel la yidhaahdo Agoshi miya wax noocaasa, Agoshid meel la yidhaahdo, Agoshid la yidhaahdo oo 22 kilomitr u jirta Maqala.
Agoshid,
Eritreanku moogtahay waa bahasha way ka macaashaane.
22 kilomitr ah.
Yaa Maqale u jiraaba dheheen iyagu, haa.
Waay.
Ciidan intay geeyeen ilaa 30,000 oo askari ah iyo waxay dhaheen waa ciidan dhinaca farsamada ka caawinaya Etoobiya, farsamada ay Tigre ay Eritrea Etoobiya ka caawin.
Hey.
Dadka moogtahay caqligiisa dadka waxaad mooday inay dad waalan wax u sheegayaan.
Hey.
30,000 oo askari intuu geeyey iyo waxay kuleeyihiin haddana maaragtay ciidan dhinaca farsamada ka caawiya Ciidamada Etoobiya, haa, oo koox ah yaanu meesha geynay.
Ciidamada Etoobiya. Oo Macallimiin u badan.
Macallimiin haa u badan baan geynay bay kuleeyihiin meesha.
Hey.
Laakiin waa de waa la isfahmayaa moogtahay.
Okay, marka maanta dagaalku waa adkaada.
Maanta meel kaste oo jiha kaste oo ka mida saddex jiha weeye, dhinacan galbeedka iyo adigu centralkan iyo xaggan oo centralka marka waxaa qayb ka ah yani dhinaca Canfarta.
Dhinacan bariga Ee Alamata iyo xaggan Canfarta iyo xagga Adigrat.
Ha.
Intaa jaaba way kaga socotaa.
Iyo haa, iyo xaggan Eritreyaankii iyo iyagu oo dhowr
Eritreanku laakiin dhanka Adigrat bay ka imanayaan.
Meelay ka imaanayaan anigu ma aqaanay kolley waxaan joognaa bay dheh ayago Maqalaa baan joognaa bay leeyihiinba.
Hal laakiin xagga Adigrat way jihada ka imanayaan.
Iyaga warkooda Iyaga waxaa warkooda wuxuu yahay waxaan joognaa bay kuleeyihiin meeshii warshadii loo yaqaanay Adigoshu oo maxaan ku idhahdaa korontada maaragtay dabaysha ay dhalisa wax noocaas aad korontada waa meel korontada laga dhaliyo, dabaysha korontada lagaga dhaliyo, halkaasaan joognaa bay kuleeyihiin oo maxaan ku idhahdaa to
20 kilomitr Maqalo jiro.
Ha, candhuuftan tufnaaba gaadhaysaba yacni. Marka sidoo kalena ciidamadii cirka ee dhan walba, kuwii Masaarida iyo muxuu ahaato Imaaraadka iyo kuwii Etoobiya iyo kuwii Eritriyaanka iyo wixii oo dhan waa wada shaqaynayaan oo maxaan ku idhahdaa to waxaa meel waaye diyaaradihii baa maaragtay yaa hadh yeeshay maanta. Marka sida xogta aanu ku helayno ilaa iyo hadda si rasmiya labada qolo midna ugamayna hadlin. Qolo maaragtay hadda hadli kartaa hina ma jirto. Kolley wixii uun loo gaadho caawa 9-ka fiidnimo wixii ka dambeeyay ee la kala miirsado unbaa laga yaabaa inay xoguhu ay soo baxaan. Qoladan Tigreeguna dee moogtahay Inter badan, internet badan iyo waxaas ma haystaan oo waa wax iyagu nin tooxsi ahoo ay kula hadlaan waxay iyagu maaragtay inta badan Way farsamaysteen oo haa way tashishaan oo habeenkii yay sii daayaan moogta, maalinkii oo dhanna way damsadaan oo dagaalkay ku maqan yihiin.
Farsamaysteen. Hey, habeenka Getachew la fura.
Habeenkii markay tahay bay aayar furtaan haa. Ma mid iyo turaayana way u wataan dee, mid iyo turaayana way u wataan oo waxoodii way wada wataan. Marka qolada dowladduna kolley waxeeda way sheegi doontaa, kuwana waxooda way sheegi doontaa, laakiin waxa keliya la xaqiijiyey ee la isku waafaqsan yahay ayaa waxay tahay in wax allaale iyo wixii dalalka Etoobiya iyo Eritrea xoog iyo xoolo iyo xirfad iyo xandho ay haysteen inay Maqala dulgeeyeen. Saaka dagaalku markuu bilowday barqadii abtumnow gabaldhac in la is maaragtay gabalku uu isugu dhacay in maaragtay mugdi iyo maalin waxay tahay la kala garan waayey madaafiicda iyo maxaan ku dhahay bahalada sawirada waxaan arkaya ugu yaraan 70 gaari oo baabuurta qoryaha BM ka ah xambaara ah oo ciidanka militariga, yacni hal xaba ah oo kale oo gaadiid dagaal oo Etoobiya ay leedahay ma maqna. Inta yar ee jeexdin ay ku hore horeynayaan weliba qoladan jeexdin iyo meelaha degan cuna dheeri iyo maxay taloo ka dhowrayaan sbii boolis baa ku hareereysan.
Hey.
Kuwaasaa imtixaana moogtahay.
Hey.
Marka calaa ayati xaal Ciidankii Etoobiya waxay xoog hayeen meeshay geeyeen, Eritreyaankii way keeneen, qolyihii cirka ka taageerayay way ka taageerayaan. Maanta in la dubtay Maqale iyo in kale Ilaahay baa ku caalim ah.
Laakiin wararka aan helayno, wararka aan helayno waxay sheegayaan Makale in aan 100 kilomitr ba loo soo dhaafin.
Laakiin iyagaa go'aankooda. Niyo sida xoguhu ay sheegayaan waa horta meesha goobtii ugu dhoweyd ee dagaal ka dhacay, sida anigu xogta aan ku helay, waan khaldanaan karaa, 65 kilomitr baa la iigu sheegay goobtii ugu dhoweyd Maqale ee dagaal uu ka dhacay, waana suuragal hadda ogow.
Tigreeguna
Kuwanna waxay kuleeyihiin candhuuftan tufnaa gaadhayso oo waanu maaragtay Niyo ma garanayo, waa maaragtay marba inay deegaanka marba hadday deegaanka Tigreega yimaadeen waxay aaminsan yihiin wax walba inay qabsadeen.
Ay qabtaan haddii candhuufta gaadhayso. Waay raggii TPLF hogaaminayay, Raggii waaweynaa ee TPLF madaxweynuhu ka mid ahaa Getachew, labadii Getachew ka mid ahaa in Asafe iyo Reeda iyo maaragtay ninkii kale horey ciidamada uga ruqsaystay, ii sheeg, kii muslimka ahaa.
Maxamed Samara Maxamed.
Samora Maxamed iyo raggii noocaas ahaa.
Waxa saraakiisha ugu badanba waa muslim Tigreega.
Ma dagaalkay ku jiraan mise gadaal bay iyagu fadhiyaan oo weli laislama gaadhin?
Maya, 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 maya. Dagaalka sayna ugu jireen maalinta adi qof Tigreeg oo badbaadahaya miyaa jira? Dadkan waa laba dhimasho.
Laakiin furinta weli iyagu weli furinta
Dee maya, sargaal hadlahaya kan Gabre Saadiq la yidhaahdo mooyaane, sargaal kale oo Tigree ah oo hadlay miya aragta?
May.
Ya.
May.
Way baashaalayaan, waa dadkan dadka rogahaya ogey. Nimanka 1 milyan oo ciidan ha lagu kiciyey. Nin walba Nin walba, maya, nin walba isagoo wuxuu arkay un la kala dafahayo oo 50 qof ay ku diriraysa, anaa qaadan iyo anaa qaadan yaa usoo baxay.
Iyaguna xaggii 2 milyan ka soo kicinaya.
Marka waxaa weye meesha ciyaaro ma taallo, dheel way dhaaftay.
Marka waa jiidda horey jooga.
Dheel way dhaaftay. Tigree koodii yaraa maqlahoodii, tasahaygoodii, maxaa Tawalde Gabre Burhaankoodii, tawaldayaashoodii iyo Gabre, waa Tawalde iyo Gabre, moogtahay nimanku magacyadoodu iyo maxaan ku idhahdaa waa noocaas, waa wada Tawalde iyo Gabre iyo Saadaq iyo maxaan ku Sayuum iyo waxa noocaasay la baxaan, moogtahay. Laangaab bay ku yihiin xagga magacyada. Marka meeshay ku wada jiraan, macawisahoodiina dee way wataan.
Macawisahan maxay yihiin marka la wato?
Macawisahanu markaad aragto nin Tigree ah oo macawistaa qabo, soo ma arki jira Cabdi Iley iyo Khadar Dheeri iyo kuwii deegaanka Soomaalida xukumi jiray oo Tigree waa dad yar yar oo gaagaaban, ma ogtahay, oo aad uun maaragtay markay dadka dhex galaan xitaa Haa, gaagaab la maya, waa dadka bini'aadamka ugu yaryar bay ku jiraanba.
Oo waxaan gagaabta loo odhan jiray miya?
Ereygan wayaane la yidhaahdo waa laba macnuu leeyahay. Wayaane marka la yidhaahdo, mid waa kacaan wey,
Midna waa xumaan.
Midna waa dirxi.
Dixiri.
Haa, bahalkan xoolihii markay dhintaan gala. Marka afka Xabashiga wayaane waxaa lagu yidhahdaa bahalkaasaa lagu yidhaahdaa, afkoodana waa kacaan wey.
That's why iyagu ayna wayaaneedan waxaan
Waa markii qofka waryaha wayaane markaad dhahdo la madaxu kaa dhunkan.
Xaggan kalena caybay ka tahay oo in dixiri lagu tilmaamaya.
Labadii jabhadood ee dhergigii salka kiciyey, midna Shacbiyaa bay ahayd, Midna wayaane bay ahayd.
Midna wayaanee.
Wayaaneenaa Shacbiyaa bay dhihi jireen marka warbaahinta dowladda.
Marka waa EPLF baa markaa shacbi ahayd.
Wayaaneenaa Yaa Shacbiya ahayd, haa. Hadda iyago wayaane bay ahayd.
TPLF na waxay ahayd Wayaane bay
Wayaane bay ahaa. Shacab marka eg wixi waa isku luqad, waa isku dhaqan, waa isku af, waa isku diin. Labada walaalaha midna waa Christian, midna waa Muslim.
Caynatu casaan.
Tigreega, haa, waa Tigreega. Tigreega marka kaa xagga jooga iyo kan xagga joogana waa isku mid, ma aha laba Tigrey, maaha, waa isku hal Tigrey wey.
Waay.
Waa un Hargeysa iyo Burco oo la kala maaragtay, midna xaggaa ay raacday, midna xaggaa ay raacday weeyaan. Marka wax sii maaragtay buuran maaha. Marka waxaa weeye labada qolo maanta markaad aragto, yani iyaga oo ku qaba halkan macawistaa ku qaba, waa geeri wey. Waa nin inuu dhinto ugu talagalay, waa kafantiisii weeye, waa laisku jabinayaa qofka.
Okay, macawistan marka ma iyaga u gaar tahay mise Ethiopia oo dhan baa isticmaasha?
Maya, iyagay u gaarta. Waa wixii waxyaalihii uu halganku baray weeye, ma aha qayb ka mida yani dhaqankooda ma aha.
Halgankoodii. Waa waxyaabihii halganku baray.
Waa waxyaalihii halganku baray oo markii qof ka dhinto meydkooda askartii hore ee dhergigu intay qaado maaragtay iyo geedaha saari jirtay, moogtahay, oo dadka la tusi jiray, ama meel baa inta laga soo laalaadiyo yaa laga yaaba qofka meydkiisu ama magaalada dhexdeeda inta lasoo dhigo yuu halkaa iska oolayaa.
Si loogu tusaale qaato.
Haa, si loogu tusaale qaato oo dadku ay u cabsadaan. Wax noocaasa si yar maaragtay inkaaran oo fool xun yaa loola dhaqmi jiray. Bes marka xilligaas marka waxay hindiseen in askarigii ka qof askari walba ama jabhad walba inuu maradii lagu duugi lahaa kafantiisii inuu qaato.
Marka macawis bay ka dhigteen.
Macawistan yarta ee bacda ah unbaa qaateen oo warkii xilliga ay heli. Markii dambe waxay noqotay astaan bay noqotay. Marka bes qofku markuu dhinto, hadduu xitaa dhaawacmo, Xaggana waa laga jebin, xaggan afar meelood baa laga jebin, macawistan baa lagu kala jiidi, geed salkii baan Yaa lagu hogaa, meel banaan xitaa ku xabaali mahayaan.
lagu hogeyn.
Geed salkii meel xididkan bay la doonan, xididkan bay aayar gelin. Carrada waxaa laga soo qaadi meel kale, carrada cusub ee godka laga qodayna aaggaa lama dhigayo, waxaa la geynayaa meel hebla.
Si aan loo garan.
2 kilomitir baa la waday carrada. Haa, carradii meeshan laga soo saaray waxaa la geyn 2 kilomitir, weliba waa la firdhin. Soo ma garan? Tun meel kale laga soo qaaday oo u eg geedkan xididkiisa yaa meeshii lagu duugay. Bahalku marka waxaa un soo saari karaa bahalkan dadka xabaalaha qota, muxuu ahaa, dhidar miyaa la yidhahdaa? Dadka xabaalaha faaqda.
Dhidarka.
Kaasun baa soo faaqi, haa, kaasoo waxaa
Way waan fahnay macawista. Ugu dambeyn, Jaamacow, meeshan dagaalkii ugu xumaabaa ka socda. Abi shalay waa kii yidhi waa in aad soo qaqabataan. Ugu dambeyn, wasiirka gaashaandhigu xalay buu hadlay, wuxuu yidhi 2 maalmood baan ku qabanaynaa. Taseema waa hadlay, wuxuu yidhi ciidankii qaban lahaa waa noo soo diyaaro, waan soo wadaa. Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka hadlay, wuxuu yidhi 7 maalmood baan ku qabanaynaa. Sheekooyinkan iska wada hor imaanaya, 7 maalmood iyo 2 maalmood iyo ciidan baa soo socday, waxan oo dhan maxay ifafaalo ay bixinayaan?
Weli horta waaba Ilaah maadiba ma 7 beri baan ku qabanaynaa buu yidhi Axmed Shide.
Axmed Shide, haa.
Wuu naga bareejeeye.
Yuu inaga bareejiyey?
Oromadii iyo Axmaaradii iyo Shaanqilaagii iyo balaayadii kale, mid walba kuwan dee qolaba nin walba beel walba nin baa u hadla, moogta.
Marka inaga beesha nin u hadlay.
Saa inoo hadlaya, uu mahadsan yahay.
Beesha Soomaaliyeed.
7 beri laakiin uu dhahay saacadaan ku qabanay, sababtoo meesha nin walba wuxuu rabuu sheegaya, moogta.
Ay hada Farax baa ugu hadal badnaa, muxuu
Ya Faaraxa dee waa isagoo xukuumadda kuma jire. Horta waa sax oo nin meesha waxaad moodaa, mataqaanaa, marka la fiiriyo hoggaanka hadda waqti xaadirkan in uusan maaragtay miisaaneyn, miisaankii furihii baa lumay. Marka nin walba meesha tago, yani ha lagaa sheega miya, aniga I don't know, ma garanayo. Bal kuwa maaragtay saraakiisha gudaha ku jira ee iyagu jiidii hore ku jira ee iyagu dagaalamaya waa gooni.
Waa wax la gartay.
Waa wax la gartay oo dee maxaan ku idhahdaa, waa niman Waa niman haa asqaysan oo hadduu kala hadla xitaa ama laba sargaal ay kala hadlaan waa loo cudur daari karaa, moogtahay.
Indhahooda hortooda wax ku muuqda. Aad iyo aad.
Laakiin dee ra-iisul wasaarihii iyo wasiirkii gaashaandhigga iyo oo mid walba luqadu doono uu isaga hadlayo ood moodo inuu maaragtay to yacni Haa, wax ma dee yacni inayna iska warqab la'aan baa jirta, iska warqab la'aan baa jirto, yacni meel talis dhexe oo laga hogaaminayo wixii oo warkii laga qaadanayo yaan jirin.
Jeebka wax ku wata.
Tigreega waad arkaysaa, eeg inay ka dhisan yihiin, waxaad ku ogaanaysaa hal nin uu wuxuu ka hadlaa dagaalada, hal nin uu wuxuu ka hadlaa dagaalada, hal mid ina wuxuu ka hadlaa arrimaha siyaasadda iyo maxaan ku idhahdaa iyo Jawaabaha dowladda federaalka ah iyo maaragtay kasoo hadla.
Jawaabta Abi.
Midna waa madaxweynaha oo waa ka saddexaad oo wuxuu jeediyaa maaragtay abaabulka iyo wacyigelinta bulshada.
Iyo Waa marmar jeediya.
Iyuu marmar jeediyaa oo markaana xoogaa yaro hanjabaada yuu dhexda ka raacsadaa oo dadkana wuxuu xasuusiyaa, maxaan ku idhahdaa, taariikhdii awowyaashu, nin walba awowga Nin walba awowgaa.
Difaac. Waaya, Jaamacow.
Awowgaa difaacan buu yidhaahdaa. Marka tan isku xidhnaantii baa ka maqan meesha, waxaa ka maqan common post baan jirin, haa, common post baan jirin maaragtay ka dhexeeya oo maaragtay kulminaya hogaamintii kala duwaneed, ciidanka Raaye ka dagaalamaya iyo ka Adigrat iyo ka dagaalamaya iyo Aksum iyo Alamata ka maaragtay ku go'doonsan.
Inuu qof walba wax walba sheego,
Yacni hadda xalay waxaa la sheegayay oo inkastoo dee aanan anigu hubin, ciidan 7000 gaadhaya oo say u socdeen ma aqaano, 7,000 ma waa nuskifladoor baan u malayn yaa meel ku go'doonsan. Eritrean baa ku jira 3000 miyaa meelahaas, waa Eritrean.
Way, waa mahadsan tahay.
Wixii marka waxaa weeye nooc yar maaragtay hambalaalaq ah oo hamayaaq ah oo dad uun yar maaragtay aad moodo inay soo daaleen oo kabna laalaadinaya, kabna maaragtay xusulka ku wata oo kale u hadlayaan oo ciidanku si u socdo sidaa habqanka ah ay u hadlahayaan saraakiishu yay ciidankuna habqan u yihiinoo waa waxa ay arkaysa yani ciidan dowladeed oo maxaan ku Wax kale oo niman u xaraysan.
Jaamaca, waa mahadsan tahay. Aad baa umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, Tigree magaalooyin badan baa muhiim u ahaa. Aksum baa ka mid ahayd, waa laga qabsaday. Shiraare iyo Shira ka mid ahaa.
Iyo Adigrat.
Waa laga soo qabsaday. Ad waa ka mid ahayd, waa laga qabsaday. Adigrat baa ugu dambeysay oo laga qabsado, maaragtay magaalada ugu muhiimsan ahayd. Haddii shantaa magaalo ama lixdaa magaalo ee aadka muhiimka ugu ahaa TPLF laga soo qabsaday, maxay muhiima oo ay kaga duwan tahay meesha la yidhahdo Makale oo ay iyagu hadda isugu dhabar jebinayaan? Mase laga yaabaa iyagoo khasaare intani ka badan uusan gaadhin in ay siday kuwaaba uga soo baxeen kuwana tan ooga sii huleelaan oo ay
Nin horta waa suuragal, wax kasta way dhici karaan.
Oo sida hadda maanta waxa ka socda magaalada ama areadaas dagaalka uu ka socdo, waxa ka socda ahi horta waa wax aan la qiyaasi karin, waa wax maaragtay dembiye dagaal ay ka dhalan doonaan, waa wax maaragtay to taariikhda Etoobiya, maxaan ku dhahay, to meel kale u jahayn doona oo dhinac kale u dhigi doona. Wax dhayala ma aha. Cudud ugu yaraan dee wax allaale iyo wixii gaadiid dagaal noocu dooniba ha noqde ay Etoobiya lahayd, hadduu taangi ahaa, hadduu BM ahaa, hadduu hawsar la jiido ahaa, hadduu maxaan ku dhahay wax kale ahaa, wixii oo dhan waxaa la geeyey Maqalay dul yaallaan maanta. Soo ma garan? Waxay dooniba marka ha noqoto, labada dhinac meesha waxaa weeye waa meeshii ay ku kala baxayeen
Meesha lagu kala adkaanaya.
Waa meeshii lagu kala adkaanayay ee dagaalka weji cusub u furi lahayd weeyaan. Ee ama maxaan ku idhahdaa Tigray laba mid ka dhigi lahayd, inay buuraha galaan iyo in lasoo afjaraba oo ay meesha ku dhammaadaan oo maxaa qof uusan ka bixin meesha. 1 milyan oo qof dad aan ka yarayn maarata, adigu nus milyuun qof yaa ku nool, nus milyuunkaas ay ka mid yihiin in dhulka lala jaro.
Ama iyagu ay ku adkaan lahaayeen.
Ama iyagu ay ku adkaan lahaayeen. Labada mid weeye. Wax kale oo meeshan yaallahay ma jiro. Dagaalku waa daba dheeraanaya, waa soconayaa, wuu fogaanayaa, wuxuu noqonayaa masiibo taariikhiya oo adduunka oo dhan looga sheekeeyo. Ma aha Tigrey kuwo isdhiibaya.
Marka way uga duwan tahay baad leedahay magaalada kale.
Way Oga duwan tahay, haa. Waa meesha dee nimankan wax kale fiiri, nimankan jihaad kuma jiraan oo janno ma raadsanayaan. Soo ma garan? Waxa keliya ee ay u jeedaan waxaa weeye taariikh baan difaacaynaa weeye.
Iyo
Taariikh xun yaynaa qorin bay kuleeyihiin. Haa, magaaladan Maqale waa magaaladii one day dhergigii 1986-dii, taariikhda maaragtay calendarka, European calendarka, 86-dii waxaa lagu dilay saacad gudaheed baa 6000 oo qof lagu dilay.
Oo ayaa
Oo Tigree ah magaalada Maqale.
Oo dhargidii dishay.
Dhergiga, haa. Shir baa la qabanayaa baa la yidhi. Taangiyaa lagu hareereeyey, wax walbaa lagu hareereeyey. Markay soo safteen garoonka, meesha hadda garoonka magac buu leeyahay, dadka ay isugu yimaadeen, taangiyadiina way ku hareereysay, moogtahay, yaa diyaarada MiG 21 lagu dalbaday. Kii soo dhaqaaqana taangigaa cagta mariya, kii kalena cirkaa laga dilayaa. Xagga hadduu u ordo, xagga hadduu u ordo, xagga hadduu u ordo. Soo ma garan? Shacabka Tigreegu maalinkaasay israaceen oo ay meel ka soo wada jeedsadeen.
Tii bay marka xasuusanayaan.
Soo ma garan? Haa, marka inaan loo turaynin way og yihiin. 6000 oo qof baa gelin barqadii intaan la gaadhin 4 saac iyo 2 saac oo subaxnimo intii udhexaysay, labadaa saac iyo ciidankii dhergii way ku dubteen. Ciidan kalena maana axmaaray ahaayeen. Kuwii baa maantana fursadii mid la mida.
Marka Maqaloo la qabtay waa Tigree oo
Haa, ma way ka bixi karaan. Fiiri, way ka bixi karaan, laakiin intay isdhiibaan inay madaxa laalaadiyaan oo maxaan ku dhahay lagu wiirsado oo lagu washiiriyo oo maxaan ku dhahay ruwaayadu ay ku
Laakiin iyagoo duurka galayba haddii Maqale la qabto waa lagu weerriisay, sooma?
Maya, markaas kuwa galay dib uma soo baxayaan. Mid walba meeshaa lagu duban.
Waa mahadsan tahay, Jaamacow. Daawadayaal, intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga warramaynay dagaaladaasi lagu hoobtay ee maanta ka dhacay duleedka magaalada Makale, islamarkaasina dhowr jiho laga kulaalayo magaaladaasi. Waxaana wararkana soo gaadhay ay sheegayaan in waxa awooda haba yaraatee oo labada dhinac ee dagaalamaya ay isu reebteen aysan jirin. Waan ogaan doonaa bal sida xaalku noqdo caawa ilaa iyo berri ayaynu isku soo noqon doonaa. Mar kale nabadgeliyo.